Galabta oo ay taariikhdu tahay 8-dii bisha Maarso 2025, oo aan joogno magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, waxaanu daah furi doonaa oo hadda ayna garab taagan yihiin guddoomiyihii gobolka iyo Doctoraysa Sagal, xarun caafimaad oo la yidhaahdo Wellness Vitamin and Derma Care, oo halkan aad ka arki doontaan. Xaruntaasoo adeegyo kala duwan bulshada u qaban doonto xagga caafimaadka ah, ee doctoraysaduna ay ka warbixin doonto haddii Ilaahay idmo. Waxaana kusoo dhoweyn doonaa Doctoraysa Sagal.
Aadna ugu faraxsanahay inay ka qayb, yacni ka qayb ka noqdaan caafimaadka ama ka warqabka caafimaadkooda inay jeclaysteen. Saas ayaa nagu dhalisay inaan maaragtay ka furno Gaalkacyo, ay noqoto xaruntii labaad. Waxay igu dhaliyeen waxay tahay inaan maaragtay waddankeyga inaan ka furo maaragtay xaruntan ama IV drips. Waxay tahay inaan arkay dadkayga tabartooda inay liidato, macdantooda oo kale sida vitaminiskooda inay u adkeysan karin cudurrada, yacni sida hadda corona oo kaleona soo maray, in ay noqotay dad aad tabartooda u liidato, cuntadii xun tahay, quality-ga cuntada ay jirin. Marka in maaragtay ay qayb ka noqdaan sida caalamka oo kale, tabar u yeeshaan jirkooda, timahooda, maqaarkooda, tamarta caafimaadkooda, vitamin D oo kale. Hadda waddankeena qofkaasoo ku nool qoraxaysa haddana uusan haysanin caafimaad ku filan, vitamin D-giisa ama deficiencykiisu aad u liito. Marka hadday noqotay Gaalkacyo, maasha Allah, xaruntii labaad in laga furo, laga hirgeliyo, aadaan ugu faraxsanahay, ay noqdaan dad iska warqabo caafimaadkooda guud in general, insha Allah.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan maantayto qayb ka noqdo xarig jarka xarunta Wellness. Waa xarun caafimaad oo dadka macdanaha iyo fitamiinaadkooda iyo isu dheelitir ah. Stress hadduu jiro iyo waxaa weeye qofka strong in laga dhigay iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay, waa maaragtay difaaca qofkana qayb bay ka noqonaysaa, caafimaadkiisana qayb bay ka noqonaysaa. Marka aad bay sharaf iigu tahay inaan maantayto xaruntii labaad Gaalkacyo laga dhigo. Waxaa kaloo galabta farxad ii ah Gaalkacyo anoo joogo oo laba askari wato oo maqrib aan joogo oo aanan baqayn oo dadkayga aan dhex marayo. Wax weyn weeye, waxa weeye waa tillaabo horey loo qaaday. Waxayna u baahan tahay in lasii xoojiyo oo maaragtay dadaalada ammaanka lasii xoojiyo, insha Allahu tacaala, dadkuna ay nala shaqeeyaan, xaruntaana ha lagu soo yaaca, insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.